Hablaha agoonta ah haddii damac kaa galo, meher kuu qabanayo, asaad adigu mas-uul ka tahay inaad maalkoodu inaanu ku dhaafin darteed intaad u guursato haddana aad albaabkun ku xidho, sidaasi wax caqlan wa sharcan wax ogolaan karaa ma jiraan. Inta kale dumara ilaa afar ka gaadhsii haddaad rabto. Fain khiftum, dumarkaa afarta ah laftooda shardi baa ku xidhan inaad afar dumara guursato, shardi baa ku xidhan. Shardigaasi waxa weeye, fain aayadda soo socotana wuxuu Ilaahay kaga warramayaa hablaha agoonta ee yaryar ayaa maalan markuu aabbahood ka dhinto, nin buu xoolihii ugu dhiibayaa, carruurtana uu odhanayaa ka daryeel, hablahana ilaali ayuu ku odhanayaa. Hablihii way weynaanayaan, guurgal bay noqonayaan. Ninkii wuxuu damaaciyayaa hablahan yaryar inaanay xoolaha kala tegin, dabeedna lugtuu ka xidhanayaayoo si ayuu u guursanayaa. Guurkaana macno badan uma samaynayo inuu maxaanku idhaha guursado kama raboe, inaanay maalku ka bixin buu rabaa. Inantii agoonta ahayd markuu guursadana dan ka geli maayo, meherkiina waa ugu xidhan yahay, khalqiga kaleoo dhanna waa ka hirayaa. Markaasaa Ilaahay leeyahay dayaca noocaasa Ilaahay kuma oggola. Hablaha agoonta ah haddii damac kaa galo, meher kuu qabanayo, asaad adigu mas-uul ka tahay inaad maalkoodu inaanu ku dhaafin darteed intaad u guursato haddana aad albaabkun ku xidho, sidaasi wax caqlan wa sharcan wax ogolaan karaa ma jiraan. Waanay samayn jireen jaahiliyaddu. Wuxuu Ilaahay leeyahay gabadhan agoonta ah haddaad guursanayso, hablaha asaageeda inta lagu meheriyaad ku mehersan, xuquuqda haweenku leeyihiinna way kugu yeelan. Laakiin bilaa meher baan ku guursanayaa, habeenkeedii iyo xuquuqdeediina siin maayo, meherkaasina anigu iigu xidhnaanaya, Ilaahay kaa aqbali maayo, shareecaduna ma oggola. Taasaa Ilaahay inooga warramaya. Waana arrin dhici jirtaoo ku badnayd nimanka gaalada ah ee Quraysh iyo cahdiljaahiligii. Wain khiftum, haddaad ragow ka cabsataan, anlaa tuqsituu, inaydnaan u cadaalad falin, filyataamaa, hablaha agoonta ah inaad u cadaalad fali weydaan haddaad ka cabsataan oo aad isleedihiin niyad uma hayo, laakiin haddana inaan guursado ii dabranaataan rabaa, haddaad taa damacsantihiin oo taas cadaalad darraa ku jirtee, cadaalad darrada haddaad ka fogaanaysaan, haweenka iyo hablaha agoonta ah iska daaya. Haddaydnaan moral iyo niyad u haynin, hamigiinnuna lacagta iyo damaca adduun uu yahay, ha guursanina. Ciddii Ilaahay u keena ee xaqeeda siinaysa ha guursato. Idinkuse agoontaa haddaydnaan xaqeeda marin karaynin, fankixuu, guursada, maa taaba lakum, wixii idiin samaada idinka oo min annisaa'i, haweenkaa kale ah. Haween ilaan haweenka inantaa agoonta ah keliya ma ahane, adigaa isgaranaya inantaa agoonta haddaanad xaqeeda ka soo bixi karaynin, kuwa kaleba guurso. Fankixuu, guursada, maa taaba lakum, wixii idiin ficnaada oo min annisaa'i, wixii qalbigiinnu uu rabo ee dumarka kale ah iska guursada, oo laba ka guursada haddaad kari kartaan, oo saddex ka guursa, wa hulaatha, saddex ka guursada haddaad kari kartaan, wa rubaaca, afar ka guursa haddaad kari karto. Laakiin gabadh addoona inaad leelleelisood silciso, haddana aanad moral iyo niyad u haynood guursato, oo maalkii aabbaheed uga dhinteed gacanta ku haysun ku ilaashato, shareecadu kuuma aqbala, kuuma oggola. Inta kale dumara ilaa afar ka gaadhsii haddaad rabto. Fain khiftum, dumarkaa afarta ah laftooda shardi baa ku xidhan inaad afar dumara guursato, shardi baa ku xidhan. Shardigaasi waxa weeye, fain khiftum, haddaad ka baqataan, anlaa tacdiluu, inaydnaan cadaalad u samayn karaynin dumarkaa badan, dumarkaa badan inaydnaan cadaalad u samayn karayn, taas haddii aad og tahay ila waad isgaranaysaa, fawaaxidatan, ay fankixuu, guursada, waaxidatan, hal ku joogso. Haddii aad isleedahay haween laba ah ama saddex ama afar uma cadaalad samayn kartid, sababta oo ah wuxuu rasuulkeennu sheegay calayhi salaatu wasalaam, haween tacaduday ninkii qaba ee mid si gaara ugu sadburiya, maalinta qiyaamaha isagoo dhinac u janjeedha oo kala janjeedha oo dullaysan buu imanayaa qiyaamaha. Maalintaasna maalin la isku wiirsada ma ahan, waa maalin loo sii hub samaystaa weeye. Waxyaalaha ugu badanee marka aad ku qalloocsamaysaa waa haweenka cadaalad darradooda. War ragow, haddii aad naftaada waad garanaysaa ee haweenka u cadaalad samayn karaynin, fawaaxidatan, fankixu waaxida, xabad iska guursada. Ama haddii kale, aw maa malakat aymaanukum, ama wixii midigtiinnu ay mulkiday. Taa maanta lama hayo, waa addoontii. Gabadhii addoonta aydaad soo iibsatay ku ekow. Daalika adnaa anlaa tacuuluu. Daalika, arrinka caynkaasoo inaad xabad keliya iskaga ekaatoba, adnaa, ugu dhowaansho badan, anlaa tacuuluu, inaydinaan leexanin, anlaa tamiilu, caala yaciilu waa yahay, anlaa tamiiluu watajuuru.
Waxay ugu dhowdahay xabadda keliya inaad haysataa inaad cadaalad aad ka leexan weydo. Allaa tacuulu ey allaa tamiilu. Taas waxay ugu dhowdahay xabadda keliya inaad aanad leexanin oo cadaaladda ka baydhin. Oo de markay xabad keliya tahay maxaad ba leexanba. Wa aatu nisaa'a, intanna waxaa lagaga warramayaa haweenka waa la duudsin jiray ilaa iyo jeer dhow baanay Soomaalida la soo gaadhay. Markay haweentu meel qabsatoy tiraa intaa ha laygu meheriyo, ayay odhan jireen wadaad ku meheri ma kollaan siinayaa, wadaadow ku meheri ma kollaan siinayaa. Waa cahdaljaahili bay dhici jirtay taasi. Dib bay haddana innaga dhexdeenna ugu soo noqotayoo haweenka meherkooda macnaba lagama soo qaadi jirin. Qofka bini'aadmigaana dayn lagu leeyahay weeyaan. Ruuxa daynta lagu leeyahayna markuu dhinto hadduu ehlu khayrkuu doono ahaado albaab looga furi maayo jannada. Marka qabriga la geliyo caalam albarsakh marka la tago, ruuxa daynta lagu leeyahay abaalkiisii qabriga la siin maayo iyo nicmadii qabriga loo furi maayo ilaa daynta laga gudo. Ama dayn qof kale kugu lahaa ha noqoto, ama meherka haweenkaaga oo dayn kugu ahayd ha noqoto, haddaanay iyadu kaa saamixin. Marka meherkanu waa qaanta iyo daynta iyo gashiga bini'aadmigu isku yeesho mid ka mida weeyaan. Haddaanad qaadi karayn marka hore waa inaad ka gorgortantaa waxaad qaadi karto aad ku guurisaa. Laakiin sheekhow ku meheri kollay siin maaye, ilaahayba ku soo gelin maayo. Oo rasuulku wuxuu yidhi ruuxii dayn qaata oo marka horeba qorshihiisu yay dayntaa inaanu bixin, qorshihiisa horeba uu yahay dayntaa inuu meermeeriyo, Ilaahay wuxuu ugu ballan qaaday wuxuu ku bixiyaba inaanu siin. Marka hore qorshahaagu hadduu ha meermeeri ama ha siinin, layulwaajidi ismun. Qofka heli karaa inuu ruuxa meermeeriyo daynta ku leh dambaab weeyaan. Marka haweenka waxa lagu meheriyo waa dayn qoortaada Sudan weeye, qabrigay kula gelaysaa, adduunkana arsaaqday kaa xanibaysaa. Adduunka intaad joogtana maal barako badan Ilaahay ku soo gelin maayo. Sidaa darteed baa Ilaahay wuxuu inagu yidhi wa aatu nisaa. Mid baa laakiin jirta oo dhaqan inoo ah, haddii maanta intaad xoolihii meherka ahaa gabadhaada aad tidhaa heblaay hoo, waxayba u qaadanaysaa inaad furtay. Waxay u qaadanaysaa meherkan waxaa ka dambeeyaa inuu yahay warqaddii. Ma aha. Qofka mu'minkii hadduu aakhiradiisa u turanaya laba mid unbaa la gudboon. Walaalay, adduunkaasaad igu leedahay, miyayaad iga saamaxaysaa mise waan kuu baadi doonaa? Waa daynay kugu leedahay. Hadday tidhaahdo waan kaa saamaxay, iyaday u furan tahay, waana sadaqay u tahay iyada. Hadday tidhaa walaalo waxayga isiina, furiin maaha macnaheedu, waa iyo dad isnacay toona ma tilmaamaysoe, waa dayn la isku lahaayoo la kala qaadanayo. In sidaa loo fahmaa fiican. Oo haweenka hadduu ninka mu'minkii qabrigiisa iyo aakhiradiisa u turanayo oo xaaskiisa uu yidhaahdo 50 garaamoo dahabaad igu lahayd walaale waan soo helay kontonkaaga igaho, inaanay u qaadan ninkii inuu ka niyad jabay oo uu nacay ma ahan. Waa dayn lagu leeyahay buu iska bixinaya. Marka waxaa Ilaahay leeyahay wa aatu nisaa'a, haweenka siiya, saduqaatihinna, meherkooda siiya, nixlatan ay catiyatan siin. Nixla waa siin si niyada oo niyad samaan ah, nixlatan catiyatan bixin bixiya, siin siiya. Fain ibna lakum, hadday dumarkii, fain haddii ibna ay idin yani raalli idinkala noqdaan, lakum idinka oo raggii ah, hadday dumarkii idinkala raalli noqdaan, can shayin waxuun minhu meherkii ka mid a, nafsan xagga naftooda haddii ay iyagu mabsuud ka yihiin. Fain ibna nafsan, hadday naf ahaan ay u wacan tahay oo gabadhaasi ay mabsuud ku tahay, can shayin minhu wax uun ka mid a meherkeedii hadday si niyad samaan ah ay kuu siiso, fakuluu minha. Ibna nafsan, hadday si niyad samaan ah oo iyadu raalli ku taho aanad adigu ugu hanjabin, wallaahi inaan haddaad wax iga dayn weydo inaan marxaan ku dhaha dalqadda adiga ku siin. Waa nooc dee waxa weeyaan waa hanjabaad weeye. Haddaad qofkii guulguusho oo iyadiina ay maxaan ku dhaha carruur badan iyo meelay ka baxdaba aanay joogin, haddaad ku torjar garayso xalaal kuu noqon mayso. Laakiin goorbay kuu xalaal noqon? Tibna nafsan, hadday naftooda raalli ku tahay oo ay kaala raalli noqoto meherkeedii wax ka mid ah, waa catiyo iyadoo ay ku siisay oon dulmi ahayne, fakuluuhu cuna hanii'an si bogaadin leh, marii'an oo hunguriga idiin dhaafi karta. Taasi waa bogaadin hunguriga idiin dhaafayso, anna waan idiin ogolay qaata baa Ilaahay yidhi.